Idhaxgee Buntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub, Ayl, Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Buntland, Buntland ku dhex bari Nugaal, Nuga Mudugu Galdogo. Guda iyo Karkaar, Buuhoodle iyo dalxiis duludu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta farxad bay noo tahay. Waxaan soo dhawaynaynaa senataradii weyneed ee Ilhaan Cumar, Koongareyska, oo nooga imaanaysa magaalada Maraykan. Marka farxad bay noo tahay haddaan shacabka reer Puntland iyo dowladba nahay. Maanta farxaddii Garow waxaa ka taagan calankii Maraykan. Puntland waa is abaabushay. Maraykan baa maanta halkaan loogu soo dhawaynayaa. Qiimo badan bay nagu leedahay. Waan soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku soo dhawow baan leenahay caasimaddii Puntland, Ilhaan Cumar, oo qof qiimo weyn ah oo Puntland iyo Soomaaliya iyo Afrikaba meel weyn uga taallaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Farxad bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan maanta caasimaddii Puntland ee Garowe calankii Maraykan ka taagan yahay. Adiga aawada waanu ku soo dhowaynayna.
Dareenkayga aad iyo aad buu u sarreeyaa, maadaama aanu wax badan nin wiil qorrax u taagnayn ama madaxweyne nin doonaya ama xildhibaan nin doonaya. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah annagoo maanta u taagan gabadhayada Koongarayska Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar u taagan xildhibaanadayada. Aad baan u salaamayaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ku salaamayaa walaasheeda qaaliga ah salaanta Islaamka. Waxaan ahay weligay ma imanin meel soo dhowayna. Maanta marxaladdeeda lama soo koobi karo. Weligay barxadda Garow isma soo dhex taagin, soo dhowayna ma imanin. Maanta waxaan u imiday Ilhaan Cumar. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Ilhaan soo dhowow, soo dhowow, boqoradda, boqoradda, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow baan ku leenahay Ilhaan.
Lama soo koobi karo. Anaa ku soo dhowaynaya Ilhaan Cumar barxaddii Garowe, una taagan maanta 1 saac subaxnimo saa u soo istaagay, ilaa iyo haddeerna aan u taaganahay. Welcome, ku soo dhowow Puntland, barxadda Garowe.
Waxaan sidoo kale bogaadinayaa bulshada xaafadda Hantiwadaag sida qiimaha leh ee qaybta ugu yihiin soo dhoweyntan oo ay naga ajiibeen inay soo dhoweeyaan maamadaas, qoftaas qiimaha badan ee nagu imaanayso. Ilhaan Cumarna waxaan ka rajayn doonaa waxay dalka iyo dibadda ka baratay iyo hiigsiga iyo horumarka inay ku soo biiriso deegaanka. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa bahda Dalmar Media. Waad mahadsantihiin.
Maanta meelaanu marayna iyo meel kale ma jirto. Waad ogtihiin guddoomiyaashayadii xaafadaha, wiilal iyo gabdhaba, iyo waaxdayadii xaafadaha dhan oo meesha iyaduna taagan. Dareenka iyagu aad buu u farxisan yahay maamaada maanta gabadhi Ilhaan oo xildhibaanada Maraykanka nooga timi. Waxa weeye waa soo dhowaynaynaa. Waad ogtahay shacabka Puntland ee gobolka Nugaal ee Garowe. Waad ogtahay madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa weeye waxaan leenahay soo dhowow xildhibaaneed, soo dhowow, soo dhowow, waa ku soo dhowayna. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta barxadda waxaannu u taagannahay Ilhaan Cumar baannu u taagannahay, annagoo ah maxaan hooyooyinkii Garoowe, annagoo ay Soomaali weyn oo dhan. Waxaannu u taagannahay Ilhaan Cumar. Madaxaana furan maanta, madaxaana furan. Ilaahay idankii waanu soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada baan leenahay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baana Ilhaan, soo dhowow.